Halkani aan iminka ku suganahay waa Ceelafweyne. Ceelafweyne waxa uu ahaa ceelka keliya ee muddo badan magaalada Cerigaabo ka cabbaysay wakhtiyadii hore. Ceelkani markii hore waxa uu lahaa biyo badan, waxaana uu ahaa ceel ay ilaa xooluhu ka cabbi jireen, Cerigaabana ay halkan ugu soo dhaantegi jirtay. Haddaba ceelkani oo muddo badan jiray ayaa iminka waxaa soo gaadhay xaafadihii magaalada Cerigaabo. Markii hore xaafaduhu way ka fogaayeen, balse iminka xaafaduhu dhinacaasi ayay u dhaafeenoo ceelkii wuxuu ku dhex yaallaa magaalada bartamaheedii. Ceelafweyne iminka waa bilaadeer. Ceelkani aad aragtaan waxaa berigii hore usoo dabaal tegi jiray dhalinyarada magaalada Cerigaabo, halka dad badanina ceelkani ay ku naf waayeen oo weliba carruur badan. Ceelafweyne taariikhdiisa bal aynu wax yar ka ogaan.
Afweyna la yidhahdaa halkaa. Berigoona waxaa la odhan jiray Ceesigaabo baa magaca Cerigaabo ay ahayd. Maantana Afweynaha dhulkani dee ma ahayne, doogga ku yiil waxa ku yiil ma jiraan. Waxaa jirtay ceelkaa, waa xilligii, waa sigiskii, waxa weeye 60kii, ilaalaa ilaalin jirtay, ilaalaa ilaalin jirtay, dadka cabbi jiray.
Xoolaha laga waraabi.
Xoolaha laga waraabin jiray ya.
Dabaali waxaa lagama
Lama ogoleen, mamnuuc buu ahaa. Saddex askari baa, afar askari ba isbedeli jiray.
Oo ilaalin gaadh caadi ah.
Oo ilaalin jiray.
Saa u guran yahan uma gubnaan jirin biyo burqadu ah.
Waa la awday.
Biyo burqadu berigi hore ahaan
Haa, xididada oo dhan baa la jaray.
Waa gar.
Horta magaaladu taasay ka qaatay.
Riiggaa weyne ma jiro, Ceerigaabo waxay cabi jirtay Ceelafweyne.
Riiggaa.
Weyn haa.
Riiggaa waxaa yimi 61kii. Antoni Maryama baa la soo bedelay, dhiisay ahaa. Awala Ingiriis baa joogay. Waa markii aynu Xamar oo laisku daray yaa.
Waa gartay.
Soomaaliya aynu noqonay.
Ninkii dowladaha.
Allay baday waa markaanu qabanay yaa, Allay baday waa markaanu qabanay. Antoni James baa yimi, lama wuu yimi, muraayaduu ka dhigay magaaladu. Magaaladuna 10 sannadood waxay ahayd.
Magaalo yaroo kooban bay magaalada sidan weyn.
Sideed sekadood. Annaku Ingiriisku waxaana siiyey way 14. Magaalada kala barhkaan joogaa hay.
Afar sekadood keliya.
Sideed sekadood bay ahayd, way 14 baa nimka ku jira sekada ah goonay ahayd ya.
Waan gartay.
Oo Ingiriiskuna siiyey 15 buuna siiyey. Dahabshiil soo ma laha iminka Dahabshiil meel.
Haa, halkaa suuqa bartamihiisa.
Ya.
Suuqa bartamihiisa.
Halka ka soo horeysa dhirta awrta lagu xiran jiray.
Awrta lagu xidhan jiray. Halkan daristan.
Ya, daristan adhiga daabaqaadaa lagu iibin jiray.
Beertan xuuradda saas u diiraa.
May, isaga asaasay, adiga ma asaasay.
Oo dayray.
Oo dayray gowdhe. Markaa waxa weeye sidaasay ahayd.
Adigu da ahaan mise jir baa tahay?
Ya.
Da ahaan.
Dahaan 36kii baa dhashay, laakiin reer magaalada waxbuu qariya.
Mahadsanid, mahadsanid adeer, mahadsanid.
Horaan waxaad ii weydiisaa dood baa dhacday ilaa war maxaysa maaragtay yarkana ka tahay Guray.
Guray, haa, Guray Darwiish.
Markii la furayay maalaha shaashada.
Kamarada muuqaalka.
Muuqaal. Waa la soo dacaya, dad baa dabara dalbada.
Wallahi horta taariikh weyn baad soo joogtay Ceergaabo.
Dadkii maanta joogay Nafar kama noolaan, dadkii baanba ka noolay.
Berigaa joogay.
Wax yar baa nool dadka.
Man caruurtiisana qaar aan noolay. Waxaa ka mid ahaa Cali inuu ya ninkan bangiga ahaan jiray ya Jaamac Cali.
Maadaama uu ceelkani iminka ku dhex yaallo magaalada bartamaheedii, isla markaasina uu dayr la'aan aan wax dayra lahayn, waxa uu khatar badan ku hayaa Bulshada agagaarkani degan. Haddaba waxaa iiga warbixin doona Maxamuud Xiin oo ah dadka aaggani degan.
Waxaan ku baaqaynaa sida maayarka iyo barasaabka, xukuumadda dhammaanteedba inagaan kala qaadayn inay soo dayactirto, si wanaagsan u ogaato in ceelkan khatar badan ku sugan yahay Ceergaabo oo dhan, laga tago xaafadda keliya, dhammaan reer Ceergaabo khatar buu ku yahayba. Hadda iminka waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Marka xilliga roobaadka la gaadho wuuna soo buuxsamo, soo meesha, waxayna u baahan tahay taxadar badan in loo muujiyo. Dayactir buu u baahan yahay in laga awdo dusha haddii suurto.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Star TV, Ceerigaabo.